Sidee Facebook lacag looga sameeyaa? Subax intaadan Facebook lacag ka sameyn oo kale shuruudaa jirto. Soo lacagta looga sameeyo way fara badan yihiin. Laba weji ayaa jirto ugu caansan. Marka la fiiriyo YouTube iyo Facebook, yaa fudud oo lacag laga samayn karaa? Marka waxaa su-aal ah, lacagta yaa ku siinayo? Lacag badnaasho markii laga hadlo, lacagta tiradeeda markii laga hadlo, Facebookaa lacag badan. Is wanaagsan saaxiibayaal, waa wiilkiinii. Muuqaalkan waxaa rabaa inaan dhowr jeer ama dhowr su-aalood lasoo weydiiyo inaan uga jawaabo, taasoo ah yacni sidee Facebook lacag looga sameeyaa? Horta marka koowaad, wax walbo waxay leeyihiin shuruudo. Intaadan Facebook lacag ka sameyn oo kale shuruudaa jirto. Sorry, indhaha hadda isku qabanayo, xoogaha qorax ayaa heeso, waa qoraxda subaxda. Marka mar kasto horta wax kasta waxay leeyihiin shuruud u gaar ah. Tusaale, markaa rabta inaad Facebook lacag ka samayso, marka waxay leedahay shuruud. Shuruuddaas waxaa ka mid ah in Facebookkaaga yacni aad ku samaysato qeyb loo yaqaano Facebook page, kaas oo aad uga samayn karta lacag muuqaala aad soo dhigto. Marka wejiyada lacagta looga sameeyo way fara badan yihiin. Laba weji ayaa jirto ugu caansan. Labada weji waxay tahay in Facebooka aad si toosa lacag uga samayso adoo shirkadda lacag ka qaadanaya, kuna qaadanaya muuqaalo adiga aad leedahay oo aad soo dhigtay. Iyo sorry, dhawaaqa iyo mootooyinka aad u badan. Iyo in aad xayeysiino samaysato oo goobo ganacsi ah xayeysiin u samayso, taasna iyaga lacag waa looga samayn karaa. Laakiin midda ugu fudud oo ugu fiican waxay tahay inaad si toosa Facebook lacag uga samayso adigoo dhex maraya inaad adiga waxaa leedahay soo dhigto. Marka wax walba waxay leeyihiin shuruudo. Tusaaloo kale, Facebook markaa rabta inaad lacag ka samayso, waxaa jiro shuruudo u gaar ah oo waajib ah. Shuruudahaas waxaa laga rabaa qof kasta inuu maro. Shuruudaha waxaa ka mid ah ugu muhiimsan in marka koowaad aad leedahay Facebook page kuu gaar ah oo adiga aad leedahay. Facebookaas pageka waxa aad soo dhigaysana adiga leedahay. Marka intaas laga soo tago, marka waxaa jiro shuruudo waajib ay tahay intaada lacagta samayn ka hor inaad buuxiso. Shuruudahaas marka waa tiro badan yihiin, laakiin laba ayaa ugu waaweyn. Labadaas waxay tahay, marka koowaad, in Facebook pagekaaga uu gaaro wax ka badan 10,000 oo followers. Waa 10,000 oo followers. Marka xigta, waxaa waajiba oo waajib ah in Facebookkaaga yacni waxyaalaha lasoo dhigayo ay yihiin waxyaalo adiga aad leedahay ama aan copyright lahayn. Copyright waa la wada yaqaanaa, sax? Copyrightka waa wax xuquuq suurtagelinaysa xoolahan inaa adiga leedahay in yacni la caddeeyo. Taas waa middaas. Midda xigta, buuq badan ayaa jira, sorry. Midda xigta waxay tahay oo waajibka ay tahay in iyadana la sameeyo waxay tahay in marka koobaad Facebook pagekaaga markaa rabta inaad lacag ka samayso aad yacni u samayso nidaam suurtagelinaya in views badan aad hesho. Oguna lacagta ma samaynayso oo awood ma kuu siinayso muuqaalo badan oo soo dhigto iyo waxyaalo badan oo aad samayso. Waxa lacag aga samaynayso waxa ay tahay yacni dadka ku daawanaya tiradooda. Tusaale, dadka ku daawanaya haddii dhan yihiin 10,000, 20,000, muuqaalkiiba ay ku daawanayso, lacag waa ka samayn kartaa Facebook. Laakiin haddii tusaale kale daawashadaadu ay yar tahay, muuqaalada aad samaysana ay badan tahay, wax macnaa ma lahan. Waa kaa qaado, waa maasantaha. Wax macnaa ma lahan. Waxa macnaha ku yeelaya waxay tahay in dad badan aa hesho oo muuqaaladaada daawada. Taas ayaa suurtagelinaysa inaad Facebook lacag ka samayso. Marka la fiiriyo YouTube iyo Facebook, yaa fudud oo lacag laga samayn karaa? Waa midda ugu muhiimsan oo la isweydiiyo. Halkaan aan gaari ku yara sugayaa intuu iga imaanayo. Marka Facebook iyo YouTube lacagta samaynta, ani ahaan markaan qiimeeyo, Facebook lacag waa laga samayn karaa, sax, waa la isla ogyahaa taas. YouTubena waa laga samayn karaa, laakiin hal mid ay ku kala duwan yihiin labadooda. Qoraxa ay hayso, sorry. Halka mid ay ku kala duwan yihiin waxay tahay shuruucda. Waxaa aad iyo aad u fudud in lacag laga sameeyo YouTube. Markii shuruucda la dhaho, waxaa yara fudud YouTube-ka fudud, laakiin markii la dhaho lacag badnaasho, markii laga hadlo lacagta tiradeeda, markii laga hadlo, Facebooka lacag badan. Iskuna mid maaha. Facebook waxaa laga yaabaa muuqaal ay 20,000 ku daawatay ama 25,000 qof ay ku daawatay in aad ka hesho lacag $400, $500 inaad ka hesho. Lacagta waxaa lagu xisaabi doonaa xayeysiinta muuqaalka. Marka waxaa su-aal ah, lacagta yaa ku siinayo? Ma shirkaddaa ku siinayso mise adiga yacni si kale u shaqaysanaya? Lacagta shirkadda ayaa ku siinayso. Shirkadda lacagta intay ka keentay waa su-aal kale. Shirkadda lacagta waxay ka keentay muuqaal kastoo aad soo dhigto waxaa la dul saari doonaa xayeysiin. Xayeysiintaas waxaa iska leh Waddanka aad joogto dadka joogo ayaa wax xayeysiisanaya. Marka xayeysiin kastoo ay xayeysiistaan ayaa qaar ka mida muuqaalka la dul saari doonaa. Xayeysiintaas marka qofka wax loo xayeysiinayo, lacagta laga helay waxaa qaybsan doona adiga iyo shirkadda Facebook. Waxaase leeyahay waxay u baahan tahay faahfaahin aad u fara badan iyo cadeymo fara badan in la sameeyo. So hadda xooga waqti ay kulaalayo. Haddii aad u baahan tihiin inaan shuruudaha soo caddeeyo, wax badan oo arrimahaas ku saabsan banaanka keeno, iyo sidoo kale qaabka lacagta loogu xirto iyo wixii la midkaaba, qaybta commentiga ugu soo codeeya. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Subax wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, wixii ay ku taaba. Aniga haddaa sii baxayaa oo meel aan ka daahsanahay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaa idin rajaynayaa gool wacan.